Sida aan hore u sheegnaba, mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabad ah, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin, dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayay in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktaatoriyad iyo xurriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadii. Mabaadi'da ugu horeysana waa xurriyaadka dadka. Xurriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqaynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto, una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama saraynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaata gaarto. Waxaadna ka garan kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in waxa hadda dhacaya wax ka badan aan samayno. Waxaan doorannay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano, fursad siino dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan, cidday doonaan ay doortaan, lanala shaqeeyo. Taas ayaana dhacday. Mabda'aas mabda' cusub ma aha, waa mid shalay aan aaminsanayn, maanta waa aaminsannahay, berri waa aaminsannahay, waa la noolaanaynaa, waa la dhimanaynaa, dadkaan ugu yeeraynaa. Waxaan aaminsannahay maalintii qarannimada Soomaaliya la aasaasay oo xorriyadda la qaaday, mabda'aas haddii lagu adkaysa lahay oo faragelinta ciidanku aysan imaan lahayn, maanta Soomaaliya meeshaa meel aan hayna joogi lahayn. Marka ma oggolaa karno 30 sano oo burbura kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takrifalo, doorashada meesha ay ka baxdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cid aan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegta annaga noo nisbay karta ma jirto. Warkaas in la fahmaan u malaynaa. Waa golaha, waxaa leeyahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta, qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afhayeen aan u ahayn ayaa hadlay, annaga dhiiggeena looma banaysan karo. Waxaan u malaynaa aragtidaas waa cadda. Midda labaad waxa waaye, midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Siciid Maxamed Dani, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkaynaysa dowladnimada, Soomaalinimada iyo in laga run sheego Geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashadu. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka saddexaad. Waxaa wada ogtihiin madashaan waxay soo dhoweeyeen heshiiskii 17 Sebtembar oo ka dhacay Dhuusamareeb. Qayb kama ahayn, kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyey. Dadka danleyda ah oo doorashada galaa ayaga ahayn oo ay ahayd in laga tixgeliyo mana dhicin, laakiin haddana waa soo dhoweeyeen. Waxay u soo dhoweeyeen heshiis jacayl ay u soo dhoweeyeen. Waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso, waxayna usii dhimanaysaa in reality-ga layska indhatiraayo, aan la rabin khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xalliyo inaan la rabin. Waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu haysto xukun caskari ama xukun military. Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay ciidan noqdaan, military, boolis, nabad sugid iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada xabsiyada. Waxay ku dhisan yihiin sharci, waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo. Mabaadi'daas hadday ka leexdaan, fal kastoo ay geystaan waa dembiilayaal. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno, shalay iyo maanta ciidanku isma bedeli karo, maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay mabda. Ciidanka looma adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn. Intaas waxaan rabaa inaan sii dhaafsiiyo. Maanta waxaa su'aal weyn ka taagan tahay ciidanku iyagoo hoos tagaa oo amarka qaadana, ilaa madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Madaxweynaha ayaa taliyaha guud oo ciidamada. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Sharcigu wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu xafiiska joogayaa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo. Marka 4ta sano waa dhammaatay, yaa u taliya marka oo waxaan dhacaya mas'uuliyaddeeda qaadaya? Hadday dhacdo ruux waqtigiisii dhammaaday inuu amar bixiyo khaldan, qofkii amarkaas fuliyey iyo qofkii sameeyo dembigood waa laba laabmaya, waxayna noqonaysaa dembi ku talagal iyo ujeeddo loo galay. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin khatar ku ah qarannimada Soomaaliya inay sii socoto, dowladnimadu inay sii socoto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dowlad xoog ku dhisnaa kartaa ma jirto. Tajaaribta adduunkaana tustay, annagaa hore u soo marnay, dowlado badanoo Afrikaanaha soo maray, kuwa Carabaha soo maray, kulli waxay ku dambeeyeen meel aan fiicnayn. Marka ma waxaan ku laabanaynaa tii hore mase waxaan saxaynaa khaladaadka dhacaya maanta annagoo u jeedna? Waxaan saxaynaa khaladaadka maanta jooga. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta inaan joogno xilli aan saxi karno, maxaa yeelay khibrad waxaan u leenahay wixii soo dhacay oo dhibaatada ahaa iyo burburkii. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waa inay u hoggaansamaan sharciga, faraha kala baxaan siyaasadda. Ciidamada qalabka sida dhammaantood waa inay u hoggaansamaan sharciga, kala baxaan siyaasadda faraha. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhallinyarada Soomaaliyeed ee diiday inay faldambiyeedka la amray ay ka qayb qaadato. Baal taariikha oo dahabi ay ku qoran yihiin, waxaana u aragnaa waa inay ka qayb qaateen dhismaha qarannimada. Mushaaraa lay siiyey, askaraa layga dhigay, dowladnimo kuma dhisanta intaas. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay aragti, falsafad iyo waxay ku dhisan tahay mabaadi, sharci dowladnimo ku dhisantahay. Marka waxaan rabnaa inay u laabtaan waxa saxda ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo madasha murashaxiinta. Dhammaantood waxay jeclaa lahayn berri doorasho in la qabto, berri dambe iska dhaaf, berri in la qabto, laakiin inay noqoto doorasho xur ah oo xalaala oo laga wada qayb qaadan karo. Waxaan aaminsannahay xallinta khilaafaadka ka dhashay heshiiskii 17 September, maalinba maalinta ka dambeysa khilaafku waa sii fogaanaya. Maanta waxay taagan tahay dowlad goboleedyada shala qaybka inay yidhahdaan kama qaybgelin. Taas waxay koosgaraynaysaa doorashadii inaysan dhicin. Marka waxaad isweydiisaa, Kala fogaanshadan yaa mas-uul ka ah? Yaa la rabaa dalka inuu isku hayo? Yaa la rabaa dadka inuu isu keeno? Yaa la rabaa dadka inuu isu tanaasuliyo? Yaa laga rabaa? Mas-uuliyaddaas way saaranta. Waxaan u malaynaa inaadan jawaab iiga baahnayna. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin muhiima, waxaa samaysmaya taariikh Soomaaliyeed. Laba dariiqaa noo furan: dariiqii shalay aan ku dunno inaan marno iyo kan kaloo saxda oo dimuqraadiyada, xukun wanaagga, isu tanaasulka inaan marno. Labadaas inaan kala doorano. Waxaan hubaa inaan dooranayno midka kale. Awood fara badan iyo hub fara badan iyo ciidan fara badan iyo dhaqaalo fara badan xaqa laguma fiiriyo, dowladnimada laguma fiiriyo, waxaa lagu fiiriyaa mabaadi'da ay ku dhisanta. Marka annaga ka duulayna mabaadi'daas dowladnimo, annagoo ka duulayna adkaynta sharciga, annagoo ka duulayna wada jirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay madaxda halkan joogta waxay qeyb weyn ka soo qaateen dhisidda qarannimada. Haddana waxaa lagama maarmaan ah ayaga iyo dadka kaloo muhiimka inay qayb ka qaataan wadahadallada, inay qayb ka qaataan. Maxaa yeele dadkii soo bilaabay waa ku kala tageen, waa ku kala aragti duwanaadeen. Wakhtigeenni waaye annaga aan faragelin.